Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan ardada fasalka shanaad. Kusoo dhawaada ardada fasalka shanaad waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadada Carabiga ah ee kitaabka shanaadka. Waxaan soo wadnay wuxdadii saddexaad ama cutubkii saddexaad. Waxaan kasoo qaadanay casharadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad ee wuxdada saddexaad. Maadaama aad kasoo shaqeyseen duruustii waajibaadkii hore, waxaan bilaabeynaa casharkeena maanta ah casharkii lixaad. Diyaar garooba markaan kitaabka soo qaada, kanoo kala furo kitaabkaasi hal mar isula aragna ciwaanka darsiga. Darsigeena ciwaankiisu maanta waxaa waaye adarsu saadis, taqwiim alwuxdati, qiimeyn lagu sameynayo wuxdadii saddexaad dhammaanteed. Yani darsigan wuxuu noqon doonaa darsiga ugu dambeeya wuxdada saddexaad. Sidaa darteed waxaa lagu qiimeynayaa sida caadadu ahaydba duruustii ka horreysay oo shanta ahayd oo la soo maray. Idan muhimun jiddan, aad ayuu muhiim u yahay yani lifahmi aduruusi asaabiqa, lifahmi aduruusi asaabiqa walitaxqiiqi ahdaafi alwuxda. Duruustii hore si loo fahmo, ahdaaftii wuxdadan loo xaqiijiyo, waa muhimun jiddan. Idan intabihuu bihada dars. Tamhiid: hal fiina man yatadakaru canaawiina duruusi alwuxdati asaabiqa? Ma nagu jiraa dhammaan qof xasuusta oo sheegi kara ciwaanadii aan ku soo marnay duruustii ka horreysay dersigaan oo shanta ahayd? Ma jira qof xasuusta dhammaanta kor ka sheegi kara? Maa mada muhimatu taqwiim alwuxdati binisbati liistirjaaci almacluumaati fi lwuxda? Intee in leeg ayuu darsigani muhiim u yahay in la xasuusto macluumaadkii wuxdada lagu soo maray? Intee in leeg ayaa xasuus ay maaratay in la xasuusto muhiim ugu yahay darsigan? Waayo darsigu wuxuu ku xasuusinayaa duruustii aad ku soo martay wuxdada qaybaheedii hore. Taqwiim alwuxda: awalan, amla alfaraaqa fi ljumla alaatiyati calaa namat almithaal. Waxaan buuxinayaa meelaha baabanaan ee jumlooyinkan soo socda anagoo ka tusaale qaadanaya sida mithaalkan ku timid. Calaa namat almithaali: waaxid, naquulu liman yaqdifu alazhaara min alxadiiqati. Waxaan ku dhahaynaa qofka jaraya ubaxyada beeraha ka jara, jardinaha, jardinooyinka ubaxa ninka ka jaraya, waxaan dhahaynaa: laa taqtif, ha goynin, alazhaara, ubaxyada, min alxadiiqati, jardinooyinka iyo beeraha ha ka goynin. Hada huwa almithaalu. Idan faqis calaa hada almithaali ثuma qum biimlaa'i ma baqiya min aljumal. Ithnain, naqulu liman yufsidu alhawaa'a bidukhaani asajaa'ir. Qofka sigaarka hawada ku wasakheynaya waxaan ku dhahaynaa. Raqam talaata, naqulu liman yashtumu alaakhariin. Qofka dadka kale caaya, naquulu waxaan ku dhahaynaa liman qofka yashtumu caaya alaakhariina, dadka kale, waxaan ku dhahaynaa noqda, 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 imlaha. Arbaca, naquulu waxaan ku dhahaynaa liman qofka yakdibu, beenta sheegaya, noqda, noqda, qul maa taquulu. Khamsa, naquulu waxaan dhahaynaa liman yarmi, qofka gemaya ama tuuraya, qishrata almawsi, qobka mooska, fi ariiqi, jidka ku suuraya, waxaan ku dhahaynaa noqda, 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 qul maa huwa munaasibun lahu, munaasibun lahu. Taabica taqwiim. Taqwiimkia weli aan wadnaa. Awalan waa soo dhammaynay. Haaniyan waa kii labaad. Ujiibu, waxaan ka jawaabayaa, can alas'ilati alaatiyati, su-aalahan soo socdaa, calaa namati aljumlati aluulaa, sida jumlada koowaadba aan uga jawaabo oo kale anaa uga tusaale qaadanayo. Uma markaan ka jawaaba kadibna aktubu min alijaabaati, jawaabihii ayaan qorayaa, maqaalatan, waxaan ka qorayaa maqaala ama maaragtay tacbiir ama qoraal, qasiiratan, gaaban aan ka qorayaa, ka tacbiirin kitaabiyin, anoo ka dhigaya tacbiir qoraala ka dhigaya, isku aadinaya. Waaxid, hal tuqiimu salaata? Salaada ma tukatay adigu? Salaada ma tukatay? Salaadda ma tukataa? Nacam, haa, uqiima, waan tukadaa, asalaata, salaadda waa tukadaa. Hada yani hadihi aljumla alula wa hiya mithaalu lialjumal albaaqiya. Jumlooyinka soo haray ay waxay u tahay tusaale. Ithnain, hal ta'muru bilmacruufi? Wanaagga dadka ma fartaa? Noqda, noqda, noqda. Talaata, hal tanhaa can almunkari? Xumaanta dadka ma ka reebtaa? Noqda, noqda. Hal tasbiru Calaa maa asaabaka, wixii kugu dhaca oo dhibaato ah ma ku sabartaa? Noqda, noqda, noqda. Hal tafraxu binajaaxika, guushaada ama baasitaankaada imtixaanka iyo najaaxaada ma ku faraxdaa? Oo markaad najaaxdo ma faraxdaa? Noqda, noqda. Taabic altaqwiim, taabicu taqwiim alwuxda. Weli taqwiim alwuxdaan ku jirnaa. Dersigeena dhanba waa taqwiim alwuxda. Kii koobaad alawalan, intahayna min alawal wathani, wasalnaa ilaa athaalithi, kii saddexaadaan gaarnay. Thalithan, akmilu alfaraaqa, waxaan buuxinayaa meelaha bannaan, fi ljumal alaatiyati, jumlooyinkan soo socda waxaan ku buuxinayaa, bimubtada'in, mubtada, aw khabarin, ama khabar. Midkuu mubtada ka maqan yahay mubtada ayaan ku buuxinayaa, midka uu khabar ka maqan yahayna khabaraan ku buuxinayaa, munaasibin, ku habboon, min cindii, aniga ayaana keenaya. Meel alle meeshaan aan ka keenaba ma aha mid ku qoran cashirka dhexdiisa, midkaa rabaan keeni karaa. Waaxid, alcilmu nuurun, cilmigu waa iftiin, waljahlu, jahliguna noqda, noqda, noqda. Kan marka waxaa mubtadihii ayaa jooga, khabarkiiaa maqan. Haddii marka aan khabarka u keenno, dhulaamun ayuu noqonayaa, waljahlu dhulaamun. Faqis calaa dalika. Idan raqam waa ithnain, alislaamu diinunaa, islaamku waa diinteenna, noqda, noqda, nabiyunaa, nabigeennii waaye. Khabarkii waa joogaa, mubtadihii ayaa maqan. Talaata, annahaaru, maalintu, maalinku, mudii'un, waa ifaya, waa nuurayaa, wa noqda, noqda, mudliman, waa mugdi. Kana waxaa kaa maqan mubtada ayaa maqan, khabarkii mudliman waa joogta. Arbaca, alrajulu, ninku, noqda, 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 wa noqda, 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 fallaaxatun. Alrajulu waa mubtada, noqda, noqda, khabarkiyaa maqan, wa waa walcadfiga kadib, noqda, noqda, mubtadaa maqan, fallaaxatun waa beeralad ama beeraley, waa naag beeraha ka shaqaysada. Khamsa, altaalibatu, ardayadu, mujtahidatun, waa mid dadaal badan, wa noqda, noqda, mujtahidun, waa mid dadaal badan asaguna. Khabarkii waa ku jooga, mujtahidun waaye, waxaa kaa maqan mubtadihii. Idan qum biikmaali alfaraqaati wa saxiixan muqtadiyan aw mutamathilan بالمثال السابق. انتهينا من الأول والثاني والثالث، وصلنا إلى الرابع. كيف هذا نقارني؟ رابعا، أستخدم كل حرف من الحروف الجر الآتية في جملة من عندي. Waxaan adeegsanayaa xaraf kasta oo ka mid a xuruuftan wax hoos dhigta ee soo socota, waxaan ku adeegsanayaa fii jumlatin, jumlo oo min cindii, aniga aan sameeyey. Xuruufta waa min iyo ilaa iyo fii iyo can iyo cala. Marka waa waaxid, اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، جملة مفيدة من عندي laga rabaa. وإذا قمنا بحل رقم 1 نقول أخذنا الدرس من المقرر، نقول أخذنا الدرس من المقرر. Darsiga waxaan ka soo qaadanay muqararkaan ka soo qaadanay. Darsigaan hadda aan qornay oo hadda aan akrinayno, akhadnaahu, waxaan ka soo qaadanay, min almuqarari, min almuqarari waa hoos dhigan tahay. Idan faqis calaa dalika ثuma qum biistikhdaami alxuruuf الأخرى في جمل مفيدة من عندك. نهاية الدرس، عندها درسنا اليوم عند نهاية هذه الفقرة، وكذلك انتهت الوحدة الثالثة عند نهاية هذا الدرس أيضا، ونتوقف عند هذه النقطة حتى نلتقي إلى الوحدة الرابعة، ونقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وجزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.